Cabashooyin xoog leh ayaa ka imaanaya qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo diidan qaabka guddiga doorashooyinka Galmudug oo u wajahayo howsha soo xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug. Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a waxgaradka ka yimid degmada Caabudwaaq ayay kaga hadleen xadgudub ay sheegeen in lagu hayo beeshooda, iyagoo tilmaamay in la xareeyey saxiixa aan iyaga matelin, taasina ay muujinayso sida loo duudsiinayo kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka cusub ee Galmudug, oo ay sheegeen in sidan oo kale loo duudsiiyey xaqooda sanadii 2015 dhismihii Galmudug. Dhowr jeer ayay sheegeen in arrintan ay kala hadleen guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, balse aan weli laga jawaabin codsigooda.
Waxaanu cabasho ka jeedinaynaa annagoo Hawraarsamo ah, waxaan cabasho ka jeedinaynaa saxiixaha Jaamac Shire ayaanu cabasho ka jeedinaynaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad buu noo dulmay. Waxa weeye wuxuu nagu dulmay degmadii, wuxuu nagu dulmay gobolkii, wuxuu nagu dulmay Cadaado, shirkii Cartuu nagu dulmay. Waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiir Samriye oo wasiirka arrimaha gudaha ah, ee guddiga doorashooyinka, waxaanu ka codsanaynaa inuu xaquuqdayada ay nooga qaadaan. Xaquuq baan ku leenahay, waxaan ku leenahay xaquuq baan ku leenahay, xaquuq baan ku leenahay. Afar waaxood wixii lagu qaybsaday xaquuqdoodii baanu ka doonaynaa. Xildhibaanka maanta ah oo labada xildhibaan oo haya mid annagaa iska leh, midkaas inuu nooga qaadaan oo naga siiyaan baanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah.
Waxaan rabnaa xildhibaanada qaranka oo macnaha beeshaan ka tirsan aan wax la leenahay arrintaas inay fiiro gaar u yeeshaan. Arrintaas mataqaanaa inay ayaga dadka madaxdooda yahay inay mataqaanaa fiiriyaan, inay wada hadalsiiyaan annagii ciddii wax naga dhaxayso oo ayagu ay mataqaanaa mas-uuliyaddeeda yihiin. Waxaan doonaynaa arrintaa marka in annaga nagala hadlo oo aan la gudbin oo arrinkaas uusan mataqaanaa nala ku tunsiinin. Dulankaasuna mid soo jireena weeye aan sheeganayna, mid hadda ama ah ama dhow ah ma ahan. Sidaa laaligeed waxaan codsanaynaa xildhibaanada, waxaan si gaar uga codsanaynaa iyo dowladda federaalka ah iyo steedka Galmudug dhammaantood arrintaas intii macnaha wax ka qaban kardhaa inay macnaha soo farageliso oo arrinkanagaas aan la yaraysan, oo arrinkanagaas mataqaanaa aan meel lagu tuurin, oo arrinkanagaas aan soo gudbinayna aan dhagaha laga furaysan, oo waxaan rabnaa si wanaagsan oo cadaalad leh loo qaabilo.
Dulamkaas cad waxa nagu hayeyna waxaa weeye saxiixaha u fadhiyey 10-ka xarig ee bah ogaadeen Jaamac Shire ninka la yidhaahdo baa intaas na dulminayay. Halkan annagoo Hawraarsamo ammaan reera waxaan ka caddaynaynaa inaan weligeedna dulmanayn, haddeerna aan dulmannahay.
Waxaan rabnaa oon hadalka ku soo gaabinhayaa, annagoo abeesha Hawraarsame, anoo ah Cabdi Maxamed Biixi, waxaan codsanaynaa xildhibaanada maanta lagu tartamahayo mid annagaa iskale. Markii la qaadahayo nabad iyo nolol iyo yaa qatan markii la yidhaahdo labadaba annagaa, laakiin laba ma helayne, mid annagaa iska leh. Waxaan rabnaa inaan ku helno madaxda dowladda federaalka ah, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Samriye oo ka jooga raggii madaxda Dhuusamareeb, inaan ku helno falligooda iyo madaxoodaan ka codsanaynaa.
Cabashada ugu badan ee beelaha ayaa la xiriirta saxiixayaasha xaraysan oo qaarkood muran uu ka jiro, iyadoo weli aysan fulin ballanqaadkii guddiga doorashooyinka Galmudug ee ahaa in ay ku dhawaaqi doonaan go'aanka gaaridda arrinta xalka odayaasha dhaqanka. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.